Calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka weynka maldaariga baan eegi doonaa. Toddobaad xun buu iska ahaa Sabti Axada, laba maalin oo la yaaba bay ahayd runtii. Liverpool oo galabta laga badiyey iyo wax hadda laga leeyahay Premier League ayaan eegi doonaa. Xoogaha hungurima laga yaaba Arsenal inuu soo galay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan De Bruyne iyo maalintiisa ugu dambeysay derbiga. Waxaan u eegi doonaa Arteta oo niyad fiican ka helay hadda inuu garaaci kara Madrid iyo warar ku aadan Merengueska. Waryahay Brazil weligiis Brazil buu ahaanaya. Fini walaalalay isleeyihiin dadkan waa wada dhaqanka wada liita ee min Barcelona iyo Madrid u wada ciyaara. Ya ma ninkii dhan waxay leeyihiin Ballon d'Orkiisa xataa u dhamaatay. War asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan idin salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kole Liverpool baan soo sugaynay galabta. Maxamed le yacni galabta casirka soo kacle waxaa leen ba arkayaa nimankii oo intay macnaha markaas galabtii bay markaa yani casirka laga soo laabtay. Waxaan arkayaa nimankii oo iyagoo gool ku hogaaminaya Ken Gish la yiri. Anu waxaan la imaaday 1-1 aan la imaaday. Kadib intaan computer kala baxsanayo warkaska diyaar is leeyahay ciyaariyeen kugu kor dhamaanine, markay dhamaato baashi u duubto aan is leeyahay waaba loo labay, Iwobi ugu daray, waaba loo saddexeeyba. Galabta galab amar bay ahayd runtii. Liverpool waxa weeyaan maradaa ka dhacday. 14 daqiiq Liverpool baa gool lahayd, 37 daqiiqana iyaga ayaa gool ugu lahaa. Galab ay nimanku ay ahaayeen bay ahaayeen kugama kugama iyo toroba qalad ay ahaayeen. Maxaa yeele waxaad arkaysaa Curtis Jones ayaa qaladkii koowaad keenay bareejaha. An Robertson saddex mistake ayuu sameeyey, yacni oo weliba Fulham goolkii labaadna ay ku dhalinayeen. Van Dijk iyo isagoo daba ordaya Muniz ayaana goosha loogu shubay. Saddexdaas marka la geeyey Liverpool, Diaz iyo weryaan dabaalay soo wada kiciyeen madaxweynkii yariiska ahaa iyo wixii dhan isku dabadareereen iyo weryaan dabaalkii weynaa Nunes iyo Diaz hal gool keenay. Waxaa la yiri mucaaradka waxay is yiraahdeen haye, anu waxaan is tiri nimankan saacadan goolkan keenay arbay bareejeyn karaan haddaynuba shoog iyo balaayo la imaan ku dirin. Nimankan aqaanimaba ahni maxay tahay? Dadku waxay leeyihin Maxamedo ma jirto midaas. Waa furjiyey. Waxaan idhi 8 daqiiq markay marayso waryaada, waxaan idhi markaan idin Barcelona 80 tobankan daqiiq u dhiman gambar u dhigta, waa u dhiganaysiin, waa celinaysiin. Markaan idin idhaahdo Madrid tobankan daqiiq u dhiman gambar u dhigta, waa celin kartiin. War miyaa tobankan celin kartaan baan idhi nimankan. Waxay yidhahdeen Maxamed nagu waa la yidhahdeen walow yidhahdeen laakiin Maxamedo ku haddaan celin lahayd intee yaa tartamooy nimankan yaa daba socdo ay leeyihin nimanka haddaanba gambarka ku celin waa aan celino xataa nimankan yax la tartamaya ma laha dhow ama dheera way qaadi doonaan, waa la iska dhidhibayaa mooyaan bay leeyihin runtii. Marka calay taxal way sameeyeen, wayna celiyeen nimankii nimanka ya. Laakiin nimanku anigu mare waa istireen siisakan mar lajanadoodana way xanaaqsan, waxay leeyihiin hal Premier League inaan qaadana xataa kuma qanacsan bay leeyihiin. Anigu waxay iisoo sireen waxaan tagnaa kooxdan kooxda Yurub ugu fiican weeyaan, awooday leedahay, cidna ma gaari karto dadkii aan dhahay oo waxaan arkay xataa jalmadihii loo diiday oo waxa weeyaan wax walbana yacni laga ciribtirayo baan arkay. Haddana still weli waxaan u aaminsan, waxaan ihi nimankii sacaddan gool keenay armay intay labeeyaan may hadday labeeyeenba ay saddexayn karaan waa islahaa. Weli kalsoonidii hore baan weli ku qabaa. Maba ogiba nimankii aniga aan kusoo xiiqmay ma aha oo isoo siray ma aha ee barankii ugu sameeya ma aha. Hadda nimankan Ilaahay baa siisikooda iska toosiyey mooyaane, nimankan markii Klopp uu ka baxay siisik markuu bilaabanay laslama lahayn kuwaan horyaal qaadaya. Ya waxa weeyaan Premier League hadday qaadayaanna waaba loo xumaynayaayo. Calaa ayi xaal marka nimankii 3 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyey. Waxaa lasoo afjaray 66 ciyaarood oo unbeaten ahayn baa lasoo afjaray. Still 11-kii dhibcood ay u baahan si ay Champions u noqdaan ugu yaraan ciyaaraha hadda harsan. Ya marka Arsenal waxa weeyaan Arsenal mugta masafrayaal waa shalay aan arkay waa iska mintidayaan daacaddii. Champions League waa u dhiman yahay oo Madrid kusoo socota. Still Bukayo xataa gadaal soo gelinayeen, waxba jacburiyeen, way xanaaqsanaayeen. Waxaan dareemay nimankaas dhibow kama Arsenal hunguri meel dheer isaga jirno, waa iska rajo dheer yihiin, ma sabraan. Hadda galabta xogaa hunguriyaa galay kolba dabcan, laakiin weli horyaalkan Liverpool 11 dhibcood bay u baahan tahay si ay u noqoto Champions. Laakiin haddii meelahan kale falaad ka yimaado oo fafardhis ka yimaado, markaas waxa weeyaan bahashu waa loo yaabi karaa. Haddii ugu xiga kulanka ku xiga ayaan wax ku qiimeyn karnaa West Ham. West Ham mararka qaar waa iska zeer, laakiin Maxamed Kudus iyo Bowen 7 maalin kadib isla ciyaarayaane meeshaas fafardhis waa ka imaan karaa, walow ilmaha maanta ay la ciyaarayaan xujo iska yihiin ya ay Fulham iska xujo tahay. Marka horta 26 ciyaarood unbeaten ahayn horta waa lasoo afjaray. Awey seasonkan oo aan looga badin waxay kamid noqon lahayn kooxaha taariikhda. Arfandaj waa ka gafuurku taagaya galabta, bal fiiri ma ka qaada sawirkan si aan idin tuso inuu gafuurka taagayo. Ah ya wari waa ka ya labadan wow waa ka odagii ya bal qaybta. Marka waxa weeyaan Waxa weeyaan nimankii gufurtaa ku kacsan maanta oo waa la tumay. Marka waxa weeyaan West Ham baa ugu xigtaa still. Marka 11-kii dhibcood way u baahan yihiin. Hay ya mujido lixdii ciyaar lasoo dhaafay amara idin haystaa, macnaa amara idin haystay. Maxaa dhacay? Waa soo aruurteene. Ya fiiri lixdii ciyaar lasoo dhaafay hadda fiiri biish ya gara biishii Southampton, ya bishii way ka badiyeen Southampton. Kadib may ciyaar ugu dambeey fiiri, biishii ka badisay Newcastle, ka badisay Everton, ay ka badiyeen Fulham baa laga badiyay. Waa soo ururteen la yidhi. Maxaa dhacay? Advantage ku socoto, codku waa iska xiriyo. Waxa weeyaan ya waa dareemaya ninku ya kolley calaa iyo xaal. Marka nimankii waa laga badiyey. Marka waxay kamid noqon lahayen hataa kooxaha aweyga aan season dhan ku dhamaystay iyagoo aan laga badin bay kamid noqon lahaayeen taariikhda Arsenal iyo Man United ay sameeyeen. Unbeaten waqtiga dheer ahaana waa lasoo afjaray muddooyinkan, waana season guuldaradii labaad ku dhacaysa weeyaan nimanka kan Liverpool. Marka Chelsea ayay farxadeedu tahay. Chelsea waxa weeyaan way ka badbaadi doontaa safgarida. So Liverpool haddii ciyaaraha hadda kusoo socda, macnaha haddii maanta ciyaarteeda ay badin lahaayeen nimankan Liverpool la yidhaahdo, waxaa taas ay keeni lahayd Chelsea safka inay ku bilaabaan, Arsenalna ay ugu daraan. Marka hadda hadday West Ham ka badiyaan, Leicester ka badiyaan, Tottenham ka badiyaan, Chelsea yani waa kulanka inay ku dabaaldegaan noqon doonto. Marka Chelsea saf ma galaysa ila markaas horyaalka lamaba xaqiijinba. Haddii ma aqaano Arsenal kufow kale uu ka yimaado, waa laga yaabaa tirada inay 11 kasoo yaraato, balse haddii Arsenal ciyaaraheeda iska wadatay in ay badiso, ya Chelsea way ka badbaadi doontaa safgelidda. So afartii kulan waxay ka bilaabanaysaa West Ham, Leicester, Tottenham, Chelsea markaa ku imaaneysaa. Haddii meelahan fardhiska kale ka yimaado, ya Arsenal xataa way ka badbaadi kartaa dabcan, ya way ka badbaadi kartaa. Waxa weeyaan kulamada u harsan weeyaan qolyaha kane Arsenal xataa Brighton, Ipswich, Crystal Palace, Bournemouth. Arsenal xataa beryahan way badin doontaa Brentford, Ipswich, Crystal Palace, Bournemouth. Waxaas waa kadib Liverpool ay ku tegi doontaa. Ayagaaba West Ham iyo Leicester iyo Tottenham ay kusoo socdaan. Marka Arsenal xataa si isu badbaadiso, safkaas ugu badbaado, ilan waa lagaa qaada horyaalka, waa lagu ceebeyna. Waxa ay u baahan tahay iyada xataa mataqaanaa kulmadan afar soo socda in la taabto nimankan u baahan iyagana ay soo badiyaan. Xataa Arsenal way ka badbaadi doontaa saf inay galaan horyaalkiina laga qaado nimankii. Marka maanta marada ka dhacday oo waa laga badiyay. Maxamed Saalax afar cayaarood isku xigta gool la-aan weeyaan, abaartii ugu weyneed baa haysta muddo 2 sano kooxda Liverpool. Laakiin dabcan ninkan waa ninka ku guuleysanaya goolinta Premier League markiisii afaraad, ilaa halankii waaba dhaawac, ma ogtahay. Marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Mo Henry iyo Alan Shearer rikoorkooda ayuu bareejeynaya dabcan ee taariikhiga ahaa ee ragga ku guuleystay in badan goolalinta Premier League. Wax badan baan, howl badan baan isku hayaay. Marka waa kaa saaxiibayaal, calaa iyo xaal nimankii marka maanta ken egisha la war ken la goolka ay ku horumareen baa saddex loogu bedelay. Ya mucjisay iyo comeback iyo ma soconaysaa la yiri. Marka saaki baan idin lahaa mugta isbuuc isbuuc xun waa Barcelona xataa Janis way ka faa'iideysan weysay, Liverpool waa baad hadda Janis ka faa'iideysan weysay. War isbuuc isbuuc khataato iska ahaa dabcan. Inter lagu dhagay, Arsenal lagu dhagay, Madrid laga badiyey, isbuuc isbuuc wareersan buu ahaa. Laakiin dadkaas qaar ee lagu dhagay Champions League u socdaan ciddaa maxay u socdeen? Wax kale u socdaan ma laha, meel ku tartamayaan ma laha. Calaa xaal garoonkaas gaaban an waa dareemayo gadaash webiya marayay yaa xataa warga jam jam waana garoomada noocan oo kale. Craven Cottage saaka waxaan lahaa garoomadan oo dirsaanka lagaa fiirsanayo iyo dirsyada lagaa fiirsanayo waa lagugu gaadaya. Marka nimankii maanta halkaa waa lagu soo qabtay. Waxaa dhacday in Liverpool saddex gool laga dhaliyay qaybtood Premier League mar iyagu ay gool ku hormareen markii ugu horeysay ever historiga bay ahayd. Ceeb calig baa ka dhacday galabta. Yacni Liverpool kulan ay gool ku horumartay taariikhda ma dhicin qaybta koowaad in lagu hogaamiyo iyagoo gool ku horumaray saddex gool in la geeyaa ma dhicino. Ever historic bay ahayd maanta. Ilmahaas baa samey, ilmahaas Iwobiyaasha Iwobi u ciyaaraya mugta, iyagaa goolka dhaliyay laacibka Arsenal aa ku dhelay nimankii maanta rikoorkoodii. Still Liverpool ka hor kulanka maanta waxaa la lahaa Liverpool haddii aan maanta laga badin lahayn statisticska way horeeyeen. Liverpool iyadoo lix ciyaar harsan tahay sida PSG oo kale Real ku guuleysan lahaayeen. Ya taariikhda Liverpool iyada unbaa haysta rikoorka ugu fiicnaa koox in horyaalku qaado iyadoo kulan badan harsan yihiin. Hadda Liverpool waxaan ka yaabaa sanadka horyaalka qaadaysana Ilaahay amarkiisa adduunka dhinac u jajabaano goor hore kala baxaysaa geedka, xataa tartan ma jir seasonkeedii Ilaahay dad u jibinaya nimankaas. Feri 2029 markay qaadayeen toddoba ciyaarood horyaalka harsan tahay iyo horyaalka Champions noqdeen ay qaadeen.
Manchester 2008-dii shan ciyaartoy harsan tahay iyo horyaalku qaadeen. Man United 2001 shan ciyaartoy harsan tahay horyaalku qaadeen. Liverpool marka waxaa leeyahay lix ciyaartoy harsan tahay horyaalku qaadi karaan, laakiin maanta in laga badiyo waxay ka dhigan tahay dabcan ma samayn karaan midda. Kolley waxa weeyaan labada dhinacna kulamada kan baa kusoo socdo hadda inta kasii qaaday runtii. Waa ka Chiesa ayaa loo cimamaday maanta, bedel lagu keenay. Saa wax ugu buuxistay kulankiisa afraad ayaa u buuxsamay. Hal ciyaar baa uga harsan inuu xaq u yeesho bilada Premier League. Asaga gool buu keeni gaaray, wuu bareejin gaaray ciyaarto. Marka ninkan wuxuu u tartamayay bilada Premier League qof in la siiyo ama qoorta loo geliyo wuxuu ugu qalmo ugu yaraan shan inuu ciyaaro. Ka hor maanta saddex kulan uu ciyaaray, laba kulan oo dhineed, hal maanta loo geliyay afar, hal ciyaar baa u harsan soo ninkan bilada Premier League u helo. Hadda ka hor mid Italian waxaa jiray goolhaye Chelsea waa Cudicini la yiraahdo. Chelsea ay laba jeerba ay mataqaanaa gaarsiin waayeen tirada loogu talagalay, walow beri ay ciyaaryahanka abaalmarinta bilada la siinayo 10 ciyaar ay ahayd inuu ciyaaro ugu yaraan. Hadda bahashu waa lasoo yara fududeeyey. Marka ninkan wuu heli karaa. Marka waxa weeyaan waana guuldaradii ugu horeysay Liverpool ku dhacay tan iyo September. Nimanku ayaantan guuldaro kuma dhicin. Arsenal arrinteedii sharciga way xanaaqsanaayeen oo waa tii penalty yani soft laga dhigay. Jamie Carragher, laacibka hore Liverpool, wuxuu lahaa ya maynu hayn penalty buu leeyahay. Sax weeyaan buu penalty oo soft bay ahayd buu ayuu leeyahay, ma malaynayn in penalty ahayd. Marka Arsenal waxay leedahay sanadkan garsoor baa na baabi'iyey bay leedahay. Southampton ayaa already ba Serie B ku dhacday maanta. Goolhayo Arsenal kooxda la joogay Sport maxaa kuwan ku geyna, xataa koox nuunuuraysa inuu iska tagay iska ahayd. Ramsdale kibirkiisa meelaha geeyay, inkastoo Arteta uu ka xanaajiyay Rayo ku dhagay, walow Rayo uu yani la dhihi karin waa Isbaanishteen la dhihi karinoo wuu ka soo baxay ninka booskiisa. Marka calaa ayi xaal nimanka Serie B ayaa goor la xaqiijiyo. Intaa waa intaa. Chelsea waa kuftay, 0-0 bay galeen. Waa arki doonaa sideeday ka faa'iideysan doonaan Chelsea. Weliba sideedii ciyaar lasoo Premier League maynu kusoo badin kulamada banaanka min Everton, Ipswich Play, City, Brighton, Villa, Arsenal, iminku Brentford. Waxa weeyaan nimankan ayaantan kulamada aweyga baa dhibaya. Xataa waxay ahayd maalin uu kursi keed kusoo bilaabay ahayd ninka la yidhaahdo Cole Palmer. Ya dad badan mida way ka yaabaysa, war ma ninka maalin iska soo afjaray baa la yidhi inkaarta inuunan wax goola kulug lahayn, ya sidee bench ugu soo bilowday yaa la yidhi runtii, walow markii dambe la keenay runtii. Marka Blue waa lagu dhagayo, waa kufeen. Dhinaca kale Kevin De Bruyne ayaa derbiga hadda la ciyaaray lagu soo bilaabay. Waa markii ugu dambeysay mugtahay Manchester derby final gamekiisa weeyaan. Ilan todobaadkan wuxuu ku dhawaaqay De Bruyne uu ka baxayo Manchester City. 10 sano uu la joogay, ku dhawaad 14 koob uu la qaaday oo ay ka mid tahay Champions League iyo lix Premier League. Ugu dambeyntii maanta marka waa loo cimaamaday maadaama derbiga ugu dambeeyey uu ciyaari doono. Saca ugu dambeeyay xataa Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey go-aanka Kevin Man City kaga baxay in ay lahayd Man City. Yani ninka looma soo bandhigin cusboonaysiin yaaqay. Yani dadka qaar asaa difaacaya ninkan sida Gondo iyo Bernardo kale, wuxuu lahay joogaan, laakiin Kevin oo hadda taale in loo dhiso loo socdo sida Kompany iyo Silva iyo raggii loo dhisay, Aguero ay tahay baraankii loogu dhisay, haddana Man City ninkan uma cimaamadin. Qofku marka wuxuu arkay Kevin De Bruyne inaan wax heshiis cusub loo soo bandhigayn buu arkay. Marka wuxuu iska go'aansan inuu iska baxo oo la kuurkuuray buu dareemay Kevin De Bruyne. Laakiin Pep wuxuu yidhi sharad baan ku gelaya haddii taala la dhisayo in Kevin loo dhisi doono. Marka go-aan kooxdaa gaartay Pep Guardiola. Marka waxaa la sheegay Man City iyagu xataa ninka ma celin rabin inay fasaxaan bay rabeen, heshiis uma soo bandhigin. Laakiin ninkan saacad ugu dambeeyey waxaa la qabtay Jamie Carragher, waxa oo Liverpool u ciyaari jiray, wax laga weydiiyey bal ka waran Kevin De Bruyne heerka kula jooga marka laga tago Henry, ayuu ku yiri ajnabiyaasha Premier League soo maray wuxuu ninkan uu qayb ka yahay raggii ugu fiicnaa taariikhda Premier League ee soo maray ayuu kamid yahay, wuu ku leeyahay runtii ajaanibta ugu fiicnaa Premier League soo maray. Weli wuxuu ku leeyahay sanado ayna aan la tartamaynin Man City ku waa Liverpool 4 iyo 3 sano u dambeysay Man City Liverpool ay tartamayeen. Liverpool wuxuu yiri meel kasta Man City way iskaga celin kartay ciyaaryahan ahaan, laakiin halka meel ay Man City nooga fiicneed wuxuu yiri oo difference sameynaya wuxuu abuuriyay Kevin De Bruyne ubay nooga fiicnaayeen oo ahaa nin goolal abuuray, dhalinaya, caawinaya. Waana sababtuu yiri Pep Guardiola waxaan aniga mar kastaba ilaabi doonin buu yiri Kevin bedelkiisa aan heli karin oo afka hore goolka markuu joogo inuu magic ku ahaa, uu dhalin jiray, uu caawin jiray. Waatuu sanadka hore Klopp yiri ya waatuu yani maanta kabtii karinta Manchester City baa nagu soo galaysa moogtahay. Waatuu Klopp mar yiri macnuhu Kevin baa soo kacay, way noo dhamaatay, waana u dhameeyay waa runtii. Marka wuxuu yiri ninkaas ninka annaga horyaalka naga qaadayayba Kevin De Bruyne buu ahaa ku yiri Jamie Carragher. Mar walba oon isla tartano ninka ina dheeraaya ninkaas buu ahaa, nin jokatoorkaas bay ina dheeraayaan buu ku yiri. Ma ilaabi kartid Kevin De Bruyne inuu ahaa maalintii Man City ay sameynaysay mid kale oo comeback ah Premier League ever, maalintii Villa labada ku hormaraysay ay Man saddexda ku bedelaysay. Ma ilaabi kartid goolka ugu dambeeyay inuu isagu caawiyey. Magic buu ahaa, waa sababta ugu qalmo ya taasoo Man City ka dhigat taalo in loo dhiso, waa sababta ugu qalmo taasoo ka dhigtay Manchester City inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad ee Premier League 5 sano Oo lasoo dhaafay marka ya marka ninkaa isaga goolka waa tii garoonka taageerayaashu ay soo galeenoo. Marka intaa waxa weeyaan qolyaha Manchester City kolley taariikhdu Man United baana kulanka ku guul badan. Waxay rabaan in Man City horey gadaal u maraan bay doonayaan, waa arki doonaa. Laakiin Man United waxay ku xuntahay gurigooda isaga marka kula ciyaareyso kooxaha top half ka mid a 10-ka sare, gurigooda kagama badin seasonkan. Lix jeer lagu garaacay, labana bareejo, sideed ciyaarood bay ahayd ya. Walow Pep Guardiola tiimkiisu halkaas ay kusoo badiyeen tirada ugu badan taarikhda Premier League, in ka badan cid kasta. Old Trafford aad bay u jecel, walow Man United ay rabtay kuwan inay horey gadaal u maraan. Waar ninkii Raphinha ahaa wuxuu sameeyey baa dunidu ka hadal haysaa runtii. Brazil waa dabeecad weligood ma yeelan. Maxaa kula doodeysaa Vinicius Junior? Maxaa waxaan ugu sheegnaa ya Brazil waa isla wada dhaqan xun yihiin weligoodba. Qaarko ilmaha hadda jiraan ka hadlaya, dadkii hore odayaal bay ahayn: Dinho, Kaka, Fenomeno, Roberto Carlos, Cafu, odayaal dad waa yani dhaqankooda la ilaalin karo, ilaalsan buu ahaa. Fiiri Raphinhihii dhammaa ee Ballon d'Orka u socday, akhlaaqdiisu fiicneed, waa ninkii xalay macalinkiisu ceshan karin. Ya mararka qaar walaalkaa waa inaad ceshan kartaa markaad tirahdo joog. Ya macalinkuna wuu awoodo wiilkiisa inuu ceshan karo, macalinkiina maraduu ka riday. Dad badan waxay leeyihin bila akhlaaq weeyaan. Brazil waa isla mid. Fini marka maxaa lagu eedaa? Kanba dhaqan meesha kuma haye. Wuxuu ka carooday garsoorku. Okay, macalinku wuxuu isku dayay inuu wiilkiisa ceshto, wuxuu ka ilaalinaya ganaax. Ilaa hadda waxaa jira hadal aan kuu sheegi doono ganax kaga ilaalinaya ninkan. Ya wuxuu isku dayay inuu ganaax iyo buuq ka ilaaliyo siska meel dheer baa meel xun baa la maraya. Hore uu tababar wuxuu yiri, mataqaanaa, qaylo wax ma tarayso, go-aan hadduu garsoor qaato waa qaatay, amaan bedeli karnaa? Maya, aan ka socono buu yiri. Marka wuxuu isku dayay macalinku ninkan inuu celiyo, ninkiina waa buray. Macalinkii iska waxeeyey idaa wuri macnaha wiilka. Marka waxaa la rabaa mugtahay qofka in la ceshan karaa la rabaa. Macalinkii xataa maradu ka riday. Ya Brazil waa dhaqan laguma oga cidahan marka hadda ilmaha hadda jira. Okay, xataa ciyaartoygii xataa war ka yeeli waayey. Dunida aad bay uga hadasha, uga hadlaysaa. Ninkan caawiya xataa uu ku kacay Raphinha oo wuxuu leeyahay aniga afka igama celin karta camal, aniga afka migu aamusin karta camal. Ya aad baad u dhaqan xun tahay calamaduu leeyahay, miya aamusin karta? Brazilna uqdadaa ku jirto, waxaa ku jirto in la leeyahay in la kurkuurayo, in la soocaya ku jirto. Fiiri ya kii finish saas uu la gurimi jiray, ha aniga saana la dhooya saan la kan, ani migu aamusin kartid. Ya uqdadan baa se ee dilaysa ilmahan Brazil baa laga yaabay. Ya adduunkan hadda xataa baashu kasoo yaraanaysa, xataa fafardhiskii midab sooca iyo wax nooca iyo takoorka ahaa. Ogow midda kale, Hansi Flick wuxuu isku dayay weli ninkan oo isaga marada ka riday uu ceshan waayey, xataa uu ku xumeeyey marada kaga riday garoonku, in weli difaacu isku dayay. Ciyaarta marka waxaa la yidhi, war maxay tahay ninku ma garsoorku la dagaalay? Yaa la yidhi mayuu yidhi, waxba asiga garsoorka ma dhex marine ee aniga ayuu igu qaylinay. Macnaha fiiri, asagii ayaa isbahdilaya si uu ninkan ugu badbaadiyo in ganaax iyo waxay ku yimaadaan. Kolley haddii hadda ay garsoorku gudbiyaan dacwad ka gudbiyaan ninkan, kolley ninkan arrinkiisa waa la baaraya. Taas loo keeni karta in ninkan la yihahdo kulnahay maalin maqnaanaysaa kan waaye kanoo waa maqnaanaysaa in la yihahdo laga yaaba. Marka wuxuu ku leeyahay garsoorku isma haysanine, ninku aniga wax iga sheegay yuri igu qaylinayay. Macnaha laba waa la fahmi karaa, dhabe inay ka tahay macalinka uu yiri ninkan waa ibahdil uu kala jeedo, ima inay ka tahay inuu ka badbaadinayo garsoorku la dagaal afkiisa intuu ka qari lahaa inuu yihahdo mami anigu igu qaylinayay. Ya mar dad waxay leeyihiin dabeecad xumo, Ballon d'Or finish baa ku waayay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninka seasonkan aad u soo kacsanaa iyo dhaqan xumida kan. Ya dad badan baa la yaabaya. Marka waxa weeyaan midda kale jibaalkiina waa goor falatiin, marka saacadda jaq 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 aa leediin garsoor. Ya waryaa Real Betis idinku weynaatay, Real Madrid iyo balaayo kale gaalo weyn idinku noqotay, gaaladii yaryareed. Yaahu shaqo ma rabtiin, bareshar idinka dambatay. Markaa ama saacad wuxuu qaylinaysaan. Courtois tababar kusoo laabtay reer Arsenal ay marka 19 jir baa gool kugu jira mugtaa maalin dhaweyd ya shalay. Marka gool ayaa way ka dhaawacnay, laakiin Courtois wuu soo laabtay tababar kulanka Arsenal Red yaa la qiyaasaya. Mendy ayaa la filay inuu ciyaar seegi doono iyo ninka la yihahdo Ceballos, warkaas ayaa jira. Madrid ayaanta ku xun tahay, laba guul daro baa ku dhacday seasonka lasoo dhaafay oo dhan, laakiin seasonkan 10 guul daro bay sii marayaan. Arteta wuxuu leeyahay waliba intaa waxaa ku siriray Arsenal ow sideed gool baa laga dhaliyay Madrid, hal ciyaar bayna badisay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Arsenal saasay leedahay mar kale. Kadibna Arteta iyo Arsenal waxay aaminsan yihiin haddiiba Valencia iyo Bernabeu kusoo badisay La Liga markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii oo Serie B ka carar ah, anything can happen in football bay leeyihin, wax walba kubadda cagta ka dhici karaa. Arsenal hun guryaa galay, waxay leeyihiin maqaarkan aaminsanahay Maxamedo wax kasta aan dhici. Valenciadaas ilmaha malakasaagu ciyaarayaan haddayba Madrid garaacday, maqaarkan aaminsanahay wax walba ka dhici karaan bay leeyihin. Runtii xilli 15 sano habeen ku beegan tahay markii sidaan oo kale toddobaadkan oo kale Champions aad la ciyaaraysaa niman Spanish oo Madrid ah, aad Messi ka hor timaadeen iyo Barcelona ya markaasuu afar idinku shubay odaga maajiga ah. Habeenkaas waxaa xasuustaa iyaga dhan derbigu ka dhigana, qof Arsenal qabsanaa wuu ku dhufsanaa mugtahay.
Wuu soo celin lahaa qofkii, wuu dhalan lahaa dadkii inuu derbi ka dhigayay waqtigaas Arsenal ninkan ku aadil iskama celin karin, moogta Maxamedow, adugu lagama qaban karin. Ya xalay Etihad iyana way badiyeen, macnaha 2-2 bay galeen. Hilaal todobaadkan waa laga badiyey, still Etihad chance bay haystaa, horyaal ku qaadi karaan. Nabadgelyo.